Laga ka mid yahay, aqoon-yahan Muxyidiin uu ka mid yahay, iyo inta dambe oo hadli doonta. Halganka suu u bilowmay weeye, la isu joojin mayo, waa la wadayaa. Aaranjan ummadda waa la isla arkay dhibaatada ay dadka ku hayso, cadaalad darrada jirta waa la isla arkay, wixii lahaayo la wada lahaayo halka dayac ku gaaray waa la isla arkay. Cadaalad darrana dhul badan baa ku maqan, kuwa badanna waa ku tegayaan, kuwa badan baa ku tegaya. Xaggee aadayaan? Masiirkooday ka tashanayaan. Xaggee aadayaan? Maxaa la ma garat? Caqligaagoo bata macriifadaadaa yaraanaysa baa leeyahay. Caqligaaga hadduu bato macriifadaadaa yaraanaysa. Marka soo dhowaada oo korneelkiinnii Sakariya Cali waa ku salaamayaa, jenaraale. Dhammaantiin idima kala gaaro, waad wada salaamaya, waad wada salaamayaa. Waxaan maanta ka maarmi waayey aan idinkugu soo noqday dadkii sharafta lahaa ee maantay toos uga bareeray wixii dhacay, iyagoo weliba social distancekii iyo COVID-19kii iyo ilaalinaya inaan dadku waxyeeloobin, inaan dadku isbuuran, inaan biliqa dhicin, inaan dhibaato dhicin, diidmadooda muujinaya. Laba qoloba laba kelmadood baan leeyahay. Qoladii xala la shirtay Deni Balballaarka waxaan leeyahay, Isniinta uu idinla ballamay bay noo ahaanaysaa idinka. Isniinta uu idinla ballamay, waxaa la yidhi qofka mu'minkaa laba god lagama wada qabiyo, 10 god baa laydinka qaniinayaa ee munaafiqiin baa tihiin. Maalin walba god baa laydinka qaniinayaa, maalin walba. Ma munaafiqiin baa tihiin? Marka Isniintay noo ahaanaysaa beenta laydinku soo sabasaabiyey xalay oo aad damacdeen annaga inaad nagu baajisaan oo aad damacdeen inaad nagu dhibaataysaan, idinkoo wejigabax kala kulma Isniinta oo laydin qaabili waayo bay noo ahaanaysaa. Annagana hawshayada waa wadanaynaa. Kacdoonku suu bilowmay weeye. Ninka Boosaasa batroolka ku shubay baana ka jawaabaya, batroolka ninka ku shubay baa ka jawaabaya. Abni xumaa dhacaysa, mid tan ugu daran baa dhacaysa. Ninkii dhibaatada geystay oo dadka madaxa isu geliyey, ama maamul ha joogo, ama mid sare ha joogo, ama mid hoose ha joogo, ama waxa ka qaban waaye, ama wasiir ha ahaada, ama gubernator ha ahaada, ama madaxweyne ha sheegto, iyagaa mas-uuliyadda qaadaya, iyagaa mas-uuliyadda qaadaya. Habar dhali weyda aleela ku waalatay baa. Nabadiyo nolol, nabadiyo nolol, nabadiyo nolol. Dad hadaf lahoo meel u socdo la garanayo, ujeedka ay leeyihiinoo waxa ay qabanayaan la garanayo, targetkooda la garanayo wey. Adigu bal xaggee u socotaa? Hoostaadii waxaa la yidhi doqontu intay meel intay gudo kale intay dhayaysa baa keeda qurmaa. Warkaagii baa qurmay oo aadan waxba la joogin saaka. Wax aad la joogtid oo Ilaahay abuurtay ma jirto, wax aad la joogtid oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Subaxba tuula farahaaga ka baxaysa, Boosaasaa saaka farahaaga ka baxday oo horeyba aan waxba la joogin. Marka waynu isbaran, waana la wada joogaa. Waxaan halka message horta gaarsiinayaa dadkii maantay sida gobonnimada leh uga dhiidhiyey wixii dhacay iyo wixii lagu sheegay iyo quursigii ka dhacay Boosaaso. In la kala qaybiyo oo madaxa la isu geliyana diiday, in qabaa'il lagu kala sheegana diiday, iyadoo aan system loo soo marayn 21 sana system iyo lala dagaalamaya in systemba la noqdo. Qofka tuugga ah wuxuu ka diriiraa administrationka iyo systemku inay shaqeeyaan, musuq maasuqa iyo balaayadaabuu ka helaa. Marka aad baan ugu hambalyeenayaa dadkii sharafta lahaa. Waxaan halka cambaaraynaya saldhigga Baalale, weliba nin Siciid Ducaale la yidhaahdaa jooga, aabbihiis Ducaalo hadda ahaa, Ducaale madax sida ninkii la odhan jiray baa dhalay, nin nasaba oo dadka iyo dalka difaaciisa u dhintay oo difaacay buu ahaa. Inuu maanta caada qaatanimo ku shaabadoobo oo gabdhihii Qureysheed intuu tunka saarta cadceedda la wareego, adiga nasiib darro kuu tahay oo baaboos iyo aad ka adeejisido. Waa kuwii xabadda la dhacayay gabdhaha masaakiinta, xabadda kuwii la dhacayay bay ahaayeen. Damiir xumada Siciid Ducaale, aniga waagii ugu dambaysay cadaalad darro BMBF inta lagaga sameeyey, isagoo ooyaya baa anaga noo yimid oo.
Aanu annagu isaga damiinanaynay. Maanta isagu inuu saldhig yaro baalala la yidhaahdo uu wax weyn u haysto oo aan waxba la joogin, oo uu dadkiisa ku baadilo, oo uu yidhaahdo rabitaankiinna iyo waxaad diidantihiin iyo waxaad doonaysaan ma muujin kartaan, waa ayaan darro weeye, ayaan darro weeye. Waxaan leeyahay marka hawshu waa soconaysaa, siday u bilaabatay weeye, siday u bilaabatay weeye. Cid la dhibaatayn karo iyo cid wax leeyahay horeyna waa idinkugu ballan qaaday, haddeerna waa idiin ballan qaadaya. Saakoo dhan kabash kabashtii baa ka dhammaatay, ilaa xalay kabash kabashtii baa ka dhammaatay. 300 oo ciidana baa la soo hawlgeliyey oo min $15 biyo cabbaala. Khasaaraha ku dhacay nimankaas afxumadoodii baa u geysatay. Maalin walbana way ku dhacayaan. Mudaaharaadku waa soconaya, dagaalku waa soconaya, mudaharaad keliya kacdoonkani ku ekaan mayo. Tiimka labaad oo aan la hadlayo waxaa weeye nimanka xalay call conferencega galay eena dabamarteeyey oo dal iyo dibad isku xirtay. Waxaan leeyahay oo yidhi waa dagaalamaynaa, hub baan gadanaynaa. Hubkaa gadanayseen iyo dagaalkaa dal idinkaga fadhiyaa. Kaanu haynaanu idinku wareejinaynaa, kaanu hayno baanu idinku wareejinaynaa. Haddaa hub gadanaysaan oo dagaalamaysaan, kaanu hayno baanu idinku wareejinaynaa ee soo diyaar garooba oo wakti yuusan idinka lumin, wakti yuusan idinka lumin. Haddaydaan ahayn kuwa dadka saabasaabeenayey oo dadka inay kala qaybiyaan rabay, haddaydaan ahayn, haddaad tihiin kuwa ka dhab ahayd halganka iyo waxa dadka sharafta leh lagu sheegay inay ka dhiidhiyaan, waxaannu idinka rabnaa in aad soo diyaar garowdaan. Annagaa kuwa hayna dad la wareegaysaa, kaalaya la wareega oo ku dagaalamo, xuquuqdiinna ku raadsada. Warsheergareeya meesha hay soo fadhiyin, isgaarsiiya fariinta. Reer Ceel Daahir, reer Ceel Daahir aad bay u mahadsan yihiin. Jimbac, Ceel Daahir, Laag, sida ay uga dhiidhiyeen wiiggan wixii socday aad baan u soo dhoweynaya. Ceel Daahir tallaabo fiican bay qaaday. Inay sii laba jibbaaraan oo Aaranjaan kaga oohiyaan mashruuca biyaha baan farayaa. Mashruuca biyaha Laag waa inay Aaranjaan kaga oohiyaan. $5 milyan bay ku qaateen. Aaranjaan baa leh mashruuca biyaha ah. Ilaa qofka bini'aadanka ah la qiimeeyo. Biyo waynu u wada baahannahay, dadkeennoo dhan baa u baahan, laakiinse waa inaad qiimo ka dhex leedahay dadka markaa biyo u baahan tahay. Biyo iyo baadban yaan la helin haddaan aniga lay qiimayn. Dalka iyo dadka anigu cadow kumana ahayn, kumana noqonayo. Shalaan u dagaalamayay, u soo dhintay, waxaan ahaana nin walba waa yaqaana. Maantana waxaan ka dhiidhiyey waa garanaysaa. Kuwa ileh korneylkii, korneylka, war korneylka waxaad doonaysid buu doonaya, waxa aad doonaysid buu doonaya, waxaad dadkaaga la rabtid buu dadkiisa la rabaa, waxaad dadkaaga la rabtid buu dadkiisa la rabaa. Shalay wuxuu kula difaacanayey buu xaq u leeyahay inuu ka hadlo, xaq buu leeyahay inuu ka dhiidhiyo, xaq u leeyahay inuu ku yidhaahdo war waxaan sax maahan buu xaq u leeyahay. Ma ahan mid aad waabin kartid, ma ahan mid aad ka xishoodsiin kartid, ma ahan mid aad bajin kartid, ma ahan mid aad odhan kartid xaq uma lihid waxa aad ka hadlaysid. Dib isugu noqo, is aqri adiga waxa aad samaynaysid, dib u aqri waxaad dadka ku samaynaysid, dib u aqri. Caqligaagoo batay macriifadaadu yaraya, caqligaaga batay, dib isugu noqo. Qof walba intaa garanaysid waa garanayaa. Waxa aad damaca aawadid jooji. Haddaad joojisid dadku ehel bay leeyahay, sidii shalay ehel loo ahaabaa ehel loo yahay. Haddaadan joojiyin, nin walba masiirkiisu ka tashanaya, nin walba aayihiisu ka tashanaya. Siyaasiyiinta reer Maakhir waxaan leeyahay, Muxuyudiin baa isku kiindhaabay, Muxuyudiin baa isku kiindhaabay. Inaad noo saqiirtaan baa laydiin qaatay, inaad noo saqiirtaan baa laydiin qaatay. Saa Muxuyudiin saaka shir jiraad intuu qabtay buu press releasekii aa ogeydeen buu sii daayey. Aad baan u soo dhoweynayaa. Aqoonta iyo garashada baa siisay inuu cadaalad ka hadlo. Laakiinse kuwa u dhashay dalka iyo dadka oo halkaas soo taagan oo aan ka hadlayn oo cadowga damaca waalan u kala dhuumanaya, cadowga damaca waalan oo doqonta ah, weliba doqon wey, doqontaa kugu daran. Cadowga caadiga waa isdilaysaan baa la qaatay iyo doqonta. Doqonta dadkuu xigtaa kuugu daran, cadowgaa la qaatay. Kuwa doqonta ah ee u garbadhiibinaya oo dadka u jebinaya, waxaan leeyahay damiirkiinnu ha shaqeeyo. Waryaa, damiirkiinnu ha shaqeeyo. Annagu sax wey, qurbaanu joognaa, qurbajaagta yaysan idin waal. War hantina dalkii waan ku leenahay, Qalabkayagii baad haysataan oo dalka ku difaacataan, guryahayagii baad deggan tihiin oo aan kira idinku ahayn. Raalli baannu ka nahay, ehel baannu nahay, hantidayadii baa isticmaalaysaan, gaadiidkayagii baa isticmaalaysaan. Laakiinse in la idin bahdilo, in la idin dhibaateeyo weeye waxaannu ka dhiidhiyeenno. Waxaannu ka dhiidhiyeenno waxaa weeye maatada in madaxa inta laysu geliyo, idinkoo cuqdadaysan oo ciil qaba ay argagixiso taageertaan, oo maantay waa laydinku nabayaa ee toos ah u taageertaan. Ha taageerina argagixisa, dagaalama, wax iska celiya, dagaalama oo wax iska celiya, oo u quura kan inaad xabad ku dhufataan, oo u quura kan inaad la dagaalantaan, oo u quura kan inaad meel iska saartaan, oo u quura inaad u dhimataan xaqa waxaa u leedihiin, si aan birri la idiin damaaciyin, birri si aan la idiin damaaciyin. Laakiinse adoo ciil qabo, caloosha ka buka, inaad qarax qarisid, anugu kuguma taageersanin. Waxaan kugu taageersanaya ma jirto. Adiga iyo kan dulmiga samaynayo isku mid baa tihiin. Laakiinse adigu qorigaaga qaado oo dagaalan. Been weeye, cid ku odhan karta argagixisaa tahay ma jirto. Haa, shalaan ka hadlay liiska argagixisada, wiilasha dadka argagixisada ku sheegaya liisaskoodii wiiggaanaan soo bilaabaya. Annaga gacanta ku hayna, aniga gacanta ku haya Cabdiwaaxid. Cirkaa soo leefa ninka aniga iga dheer. Anaa ka soo shaqeeyey kuwii raashinka u geen jiray oo liisaskooda aan Galgala ku soo qabannay. Saraakiil badanoo halkaa deer ku jirtaa way garanaysaa, wayna og yihiin, oo ganacsataa oo Boosaaso jooga baa liisaskooda soo daynaya haddeer. Maxaa samayn kartaa? Ma igu dhuusaysaan? Ma igu dhuusaysaan? Kulli waa layswada og yahay, kulli waa isqarsanayseen. 10 goor baan meel walba u gudbannay oo aanu ku nidhi dowladda Puntland. Waxaa la yidhi Gaalkacyay ka soo gudbaan argagixisada, Boosaasay yimaadaan. 200 oo kontarool baa taalla. Yaa kontaroolada soo dhaafiya? Mas-uuliyiinta Puntland baa soo dhaafaysa, iyagaa soo dhaafiya oo qayb ka ah. Waxay ku soo dhaafiyaan laba system: kuwa lacag bay ka qaataan, kuwana cabsi bay kula shaqeeyaan in iyagu ay qaraxa ka badbaadaan. Xogaha aanu hayno wiigaga aanu idiin soo bilaabaya bay ka mid tahay. Shacabu, maalin walbana waa laidin dilayaa, maalin walbana waa laidin dilayaa. Waxa idin dilayana waa waxa shaarka idiin gashan oo idinla jooga, mana garanaysaan. Kii iilka dhigay weergootoy wey. Waxa idin dilaya waa kuwa shaarka gashan. Somaliland waa maamul nala mida oo deris nala ah. Maxaa hal maalinna uu qarax uga dhici waayey? Maxay isu difaaceen? Did you think Somaliland in ay awood ay qarax isaga baajiso oo taayada ka weyn ee leedahay? Ma lahan. Mas-uuliyiintooda daacada oo waxaan ka shaqeeyey inay dadkooda nabad ku seexdaan. Adigana mas-uulkaagii baa midna lacag qaatay, midna fulaynimo ku beddeshay inuu cadowgii u fududeeyo dhibaatada, inuu cadowgii u fududeeyo inaan isaga la qarxin buu ku beddeshay, inuu cadowgii u fududeeyo beese inuu qaatuu ku beddeshay. Sababtay tahay budget kaafiyo wasiirka Somaliland leeyahay inuu Shabaab lacag ka qaato wax ku kallifaya ma laha. Laakiinse wasiirka Puntland adeegiisii inuu helo inuusan helin baaba laysku hayaa. Haddeerna waxaaba la yidhi xisaabiyayaal idman baaba loo sameeyeyba oo wasaaradaha fadhiya, nin qadayn kara maba ku jiraba. Marka inay wax walba soo gudbiyaan oo dadka qarxiyaan oo dhibaatada geystaan, maxay ku diidaysaan? Waa dad cunaha lagu dhegay, la baabi'iyey oo fulaynimo, cabsi kaabiga loogu soo wada jiro. Iyagaa soo qaada, waxay ku dejiyaan Faluujo iyo inta u dhaxaysa Baashi laamigaa dheer bay ku dejiyaan oo ka lugeeyaan cadowga. Raashinka maalin walba Boosaaso ka baxa warqad baa lagu galaa Ceelaayo iyo buuraha Galgala ilaa Maraja ilaa halkaas, warqad laa Afurur, warqad Puntland taliska qaybta uu qoraa lagu galaa. Maalin walbana nimanka Shabaab ee buurta ku jira iyo kuwa Daacisha buurta kale ku jira raashin bay haystaane. Waxaad isweydiisaan cidda warqadooda qortay. Isweydiiya shacabu, yaa warqadooda qoray oo gudbiyey? Ilaa shacabkii Warsangeliyo deegaankan iyo buurahan degganaa raashinkoodii waa la xanibay, waad ogtihiin. Maalin walba baabuur raashin sida baa la haystaa oo caliya cadowgaa qaadanayo. Okay, waa la xanibay. Habeen walba waxaanu ognahay cadowga laamiga intay yimaadaan in raashin kala degaan oo qaataan. Yaa gudbiya? Yaa raalli ka ah? Ilaa jiingadda, ilaa bahashi, ilaa meel walba. Waa xogaha aan soo bilaabay oo qof qof inta raashinka iibisay, inta fududaysay iyo kulli aan soo sheegi doono. Hoosteennay ka shidan tahay, idinkaana keenay. Markaad dadka ku sheegteen argagixiso, Markaa dad idinkoo ku shaqaysanaya magacii, markaa dadka ku sheegteen inay dadku dhibaato wadaan, dad le war masiirka iyaga iyo mustaqbalka iyaga in nala kala qaybsho kuma jirto, inaad cadow ku sheegtaan oo aad tidhahdaan argagixiso wey. Waxaan la hadlayaa dadka masaakiinta ah oo social mediaha lagu wareerinayo oo ehelka aanu nahay oo caadifadaysan. War Denina lacag idin siin mayo, wuxuu idin siinayana ma jirto. Aniga xuquuq baan leeyahay, adiga xuquuq baad leedahay. Inaad tidhaahdid war waxaan sax maahana, xaq baad u leedahay. Iska daa caadifadda. Inaan adiga kala fogaanno, adaa wax ku waayaya, anigu waxba ku waayi mayo. Waxaan ku waayaya ma jirto, adigaa wax ku waayaya. Waxaan la hadlayaa aniga dadka muwaadiniinta oo xaqa iyo xuquuqda leh oo lagu tuntay oo ila midka ah oo dhibaataysan oo indhaha hoosu roganaya oo haddana aan odhan karin war waxaan waa dullinimo, waxaan ma qaadan karno, waxaa naga daayo, waxaa naga daayo. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa ciidanka BSF oo markay arkeen sida ay wax u socdaan iyo howlgallada qaldan shacabkooda in la rabo in loo isticmaalo, saakayna diiday dadkii inay ka hortagaan, horeyna u diiday inay shacabka iyo maamulka sistamka qaldan ee la diidan yahay inay dhex galaan. Way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Qof kasta oo proof raba, evidence raba, dhibaatada dadka iyo dalka ka socota oo argagixisadu ay nagu hayso oo Boosaaso lagu hayo, aniga hayla soo xidhiiro. Waana sidaan u soo bilaabay, wayna soconaysaa. Waa sidaan u soo bilaabay, wayna soconaysaa. Mas-uuliyiintaa qayb ka ah, kuwa xilalka ku fadhiyaa qayb ku ah, shaararka kuwa gashan baa qayb ku ah, wasiiradaa qayb ku ah. Gaalkacyo iyo Boosaaso iyagaa isu gudbiya cadowga, iyagaa jiingadda ku dejiya, iyagaa faluuja ku dejiya. Annagaa ka warqabna. Raashinkana waraaqay leeyihiin baa loogu geeya cadowga, waraaqay leeyihiin baa loogu geeyaa cadowga. 2000 oo nin baa Galgala ilaa iyo Ceelaayo ku wareegsan, 300 oo nin baana buurta ku jira, 200na Daacish weeyo dhinaca kale ku jiraan. Islaantii waxay tidhi, ninkan gabadhaydii kama dhali waayine, maxagrashaa ku jirta? Maxaa loo soo afjari waaye? Waxaa loo soo afjari waayey ii sheega. Waa mashruuc afar afla ah, xataa laba afla waa dhaafay, afar afla wey. Mar cadowgii baa u hanjabaya mas-uuliyiinta qaybtood oo le waa inaadna gudbisaan. Mar lacag bay qaadanayaan oo laaluush bay qaadanayaan, marna shacabkii bay ku kalaym garaynayaan inaysan shacabka xuquuq ay leeyihiin aysan ka hadlin. Intaba annaga caddaynayno, clear garaynayno, meel walbana ka caddaynayno. Dadow, xaq baad u leedihiin waxa aad ka hadlaysaan inaad u istaagtaan, inaad ka dhiidhisaan, inaad isgaarsiisaan. Fideogan qaata, haddeer qaata, anaa raalli ka ah, qaata. Nin walba oo evidence iyo caddayn rabana aniga hay soo waco. Waa isalaamayaa dhammaantiin. Wakhti badan anugu ma hayo. Inaan u mahad celiyo dadkii maantay ka dhiidhiyey wixii dhacay unbaan meesha u imid. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Hawshuna way bilaabatay, waa bilow. Kacdoonka shacab waa bilow. Shacabkan awal bay abni ahaan u dhibanaayeen, in abnigoodii lasii dhibaateeyana diyaar uma nihin. Waa ka dhiidhiyeynaa, waa ka dagaalamaynaa. Xuquuq bay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin waxaa weeye, war maxaa rabtaan in la weydiiyo shacabka? Inta shacabka la weydiiyo oo la dhex dhigo sanduuq oo la yidhahdo maxaa rabtaan, ha yidhaahdaan annagaa rabna in nala kala qaybiyo. Bal inaan ka hadla anugu raalli baan ka ah. Haddaysan shacabku raalli ka ahayn in la kala qaybiyo maanta, nabadoon Xarrago aad baan u soo dhoweynayaa caaqilka. Caaqilku weligiis isxilqaan buu ku shaqeeyaa, weligiisna wuxuu ku shaqeeyaa dadka inuu ka turjumo baahidooda. Kuwa dadka caburinaya oo aaminsan inay la shaqaystaan maamullada oo aaminsan in ay ku adeegtaan dadka qaarkii, waxaan leeyahay war waxaa ka waantooba, waxaasi meellayda gaarsiin mayso. Systemkan corruptionka ah wuu baxayaa, ma joogayo, ma joogayo. Innagaa harayna, innagaa harayno, isku harayna, yaan layna kala dilin. Khayr iyo ijaabaan idiin rajeynaya. Anigu waa ka sii baxayaa. Nabaday.